Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxa aan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaanna iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxa uu leeyahay taariikh dheer. Waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waqti ku siman 1896. Muddadaas uu jirayna waxa uu ku lahaa magac iyo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa samatalis, nabadtalis, wanaagtalis. Waxa uu leeyahay qiso caan ah oo waagii qabaa'ilka Soomaalidu isdili jireen, aabihii beel ka mida beelihii ay jaarka ahaayeen walaalahana ahaayeen ay dishay. Markii uu 17 jir ku dhowaaday lagu guulguulay inuu aabihii usoo aaro, laakiin taa beddelkeeda markii uu usoo hoyday reerkii ninkii aabihii dilay, uu ka doorbiday inuu nabad iyo sulux iyo wanaag la qaato, reerkii la xidido, isku soo dhowaansho iyo heshiis iyo nabadgelyo ka dhex islaaxiyo, kana Ilaahay idamkiisa ka dhex dhaliyo beelihii walaalaha ahaa ee uu dariska ahaa ee ehelka ahaa. 17 jir buu ahaa. Waxaad garan kartaa caqligiisa iyo garashadiisa. Waxa uu ahaa alla yaqaan, waxa uu ahaa dad yaqaan, waxa uu ahaa Soomaali yaqaan, waxa uu ahaa dhaqan yaqaan, waxa uu ahaa af yaqaan, suugaanyahana oo dhaqan yaqaan ah. Nabadoon buu ahaa. Ilaa dowladdii Ingiriiska waxa uu kasoo qaatay qeyb qaatay, qeyb weyn oo muhiimana ka qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Waxa uu kaluu qeyb ka ahaa muhiim ah iyo galeelidii dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dowlado fara badan buu la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii rayidka ahayd oo dhinaca wanaagga iyo nabadda uu kala shaqeeyey, dowladdii militariga ahayd oo xagga nabadda iyo isku soo dhaweynta iyo caaqilnimada uu ka shaqeeyey. Intii dambena Somaliland dadkii nabadda yagleelay ee dhisay ee walaaleeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo beelaha walaalaha ayuu qeyb ka ahaa. Xubin muhiima ayuu guurtida ilaa 1990kii Somaliland ka ahaa. Waxa uu ahaa shakhsi magac iyo maamuus iyo sumcad iyo magacweyne ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaluu la soo shaqeeyey saldanado iyo cuqaal waaweyn, ilaa Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilqaadir, ilaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Marka xaajigu magac weyn buu lahaa. Nabadda in badan buu ka teliyey, wanaagga in badan buu ka teliyey. Wax walba oo dan ah oo shakhsi ah waxa uu ka doorbiday kana horreysiiyey danta guud ee caamka ah. Waxa uu ahaa qof wanaagga iyo wadajirka guud ka taliya, islaaxa ka taliya, suluxa ka taliya. Waa qof Soomaali oo dhami, Allaha u naxariistee, ay tabi doonto, ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan uu deegaan ahaan ka mid ahaa iyo dad reer Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali caam ahaanbana ay tabi doonaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qof cibaadada ku wanaagsan buu ahaa oo aan uga markhaati kacayaa. Maalin khayr qabta oo Rabadaan ah oo Jimco ah buu dhintay. Allaha u naxariisto, dhammaanteenna ha inaga siiyo sabir iyo iimaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Allahu yarxam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxyar